Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, allahu akbar. Sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalima watasliima waajmaciin. Halkaa waa islaan la yidhaa Hibe Aadan Diryo, berigi hore Samawadiya bay yidhahdeen malaha. Maanta waxaan halkan u imiday, beryahaaba xumad bay hayso, xumad bay haysa, xumadda dalkay haysa. Dhowr arrimood ayaan yar ag joogsan doonaa. Horta marka aqalkaaga xadha aqalada kale la tagaa. Horta halkan aan joogo Jumhuuriyadda Soomaaliyana barakaysan, waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo macaarid iyo maxaafidba dowladda oo dhan baan salaamayaa. Intaa waxaa ii dheer tacsiyad. Waxaan tacsiyad u dirayaa golaha guurtida oo madax badani ka dhimatay, kuwii hore ka dhintay iyo kuwa imika dhintayba. Maxamed Axmed, isku xidhihii dowladda Jabuuti iyo dowladda Somaliland iyo asaasihii guddida guurtida, Ilaah u naxariisto, samrigiiban Allah inaga siiyo. Tacsiyad waxaan u dirayaa qarankaygii oo qarankan ka imid oo aanan ka baqayn, qaranka Jabuuti. Waxaan ka tacsiyadaynayaa ciidankii iyo dadkii halkaa ku leeday. Marka hore jananaarka ciidamada Sakariya Xaaji, xogeydaha qaranka, awlaadayadii, caruurtii, dadkii dhalay, samri iibaan Allaha ka siiyo. Tacsiyad murugale ayaan ka soo dirayaa, aan Jabuuti ka taxsiiraynayaa. Wixii naga maqanaa Allah noo soo dhaweeyo, waxay dhintayna Allah u naxariisto. Waxaa intaa ii dheer, waxaan la hadlayaa fariin waxaan u dirayaa Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Muddo badan hore iyo argiisa iigu dambeysay, magaaladan waan kula joogaa. Inaan ku arkaa horta yaan ka jeclaan lahaa, anoon aqal doonayn, anoon xil doonayn, anoon lacag doonayn, inaan Muuse horta ku arkaabaa wanaagsan. Saddex meelood oo iigu dambeysay: maalin Jabuuti oo maalin la yaqaana, maalina maalintii ood ku dhaawacantay waddadan Agabar loo maro, maalinna maalin mudaharaad aynu wada dhignay oo Cigaal joogay. Hadda araggaaga maalintii iigu dambeysayna maalintaasay ahayd. Horta xilliga Allah kugu asturo. Ergaan anigu ahay, dalkaan danaynayaa, dadkaan danaynayaa, wax badan baan u soo maray, weli cabasho ma keenin. Hadday waxyeelaan waan aamu samraa, haddaa waxay u baanay waan samraa. Muusow, meel adag baynu soo marnay. Arrina sidaad moodaysa maaha, si ka bedelan baa jirta. Marti waxaan kuugu ahay Muusow, oon magaca Ilaahay kuugu ahay, oon daniiska Soomaaliyan kuugu ahay, inaynu boogaheenna dhayanno, inaynu heshiino, inaad hor iyo hor dib iskugu noqoto oo tanaasullo. Oo waxaan erge ka ahay maxaabiistii lagu xidhay dhagax tuurka. Sida yadoo kale waan samayn jirnay macaaridka dadka inaad iska cafiso, inaan heshiino oo wixii caqli leh ee halkaa jooga ee Soomaaliyan danaynaya, een gaal u danaynayn, een cadow u danaynayn, waar talaha la qaato. Ilaahayaa laga yaabo halkaynu ku nimid iyo saynu ku nimid iyo idin ogeydeen. Kuwa halkaa na indhaha kala qaadeen, adna hoos wuxuu fiiri. Adaa dalka ka madaxweynaa, macaadi madaxweynaa, maxaafid madaxweynaa, xilka Allah kuga asturo. Muuse, markay tala joogto iyuunbaa la qabtaa. Dardaaran buu ina siiyey Gaariye maanta oo kaley ahayd maalintii. Hoos wax loo eego, Oo ha la heshiiyo, oo dowladdu ha tanaasusho, oo ha tanaasusho qaladka, ha u tanaasusho hadday qaldan tahay, haddii laga qaldalan yahay. Majaraha adigaa haya, Muuso. Intaas wayga waano, wayga waano, wayga niyo, wayga Ilaahay dartii. Aw haddii la xiriya diyaar baanu ahay. Fariin kale ayaan dirayaaye, Muuse, hareeraha eeg, hareeraha eeg waxa ka socda halkani. Wax halkan iyaaba laynagu haystaa. Ilaahayna waynu leenahay, Ilaahay wax ka sarreeya ma jiro. Waxaan fariin u dirayaa, waxaan ahay islaan Afrika sheegata, xuquuqda iga dhaba. Caalimka waxaan u sheegayaa waxa la sheegaya, waxa dhacay berigii Koofi baa yimid, Koofi kalaa soo socda, dirxiga ka soo dareeray Tigrayga yaa dooxyada Adari agteeda yimid. Maydkiibaa buuxa, oo gaajadiibaa buuxda, oo naafadiibaa buuxda, oo gaajadiibaa buuxda, oo xoolihiibaa dhintay, oo dadkiibaa dhintay, oo geedihiibaa gubtay. Abiy Axmedow, inuun haddaad nololi kugu jirto dagaalka jooji. Dowladaha laxaadka leh ee Ingiriisku u horeeyo, ee Maraykankan dhulka jooga ku jiro, ee Faransiisku ku jiro, dagaalka ha la joojo. 100 milyan oo ciidana yaa dadaa baktiyey, 100 milyan oo xoolaa baktiyey, geedihii baa gubtay, dhulkii baa gubtay, Shiinaa ka qalaabta dalka. Dagaalka ha la joojo, oo hadduu idin diido qasba lagu joojo. Dardaaran baan siinayaa dadka caalamko. Alatariya nin qaatay waa nin abeeso dabada haya. Abeeso qofkay qaniintaa ma noolaado. Halka laga tababarto qarxiyaha Al-Shabaabta, ta kale la yidhi waxa weeyaan, maxay ahayd, Daacish, halka lagu tababaro ay ka timaad waa Calatariya. Calatariya waxay doonaysa inay Itoobiya qabsato. Waar wixii bini aadama ee Masiixiya ee Muslina ee wax garanayo, waxa soo socda ha la eego. 100-kii milyan ee Oromo malaa shan unbaa ka nool, cid kale ma noola, dadkii kalena iskaba daa. Dagaalka Itoobiya ha la joojo. Kuwa yidhi Al-Shabaab baanu laynaynaa, geedihii shiday ee dadkii shiday, ilmo la qasbay, nin la qasbay, nin qori lagu haysto, dad maskaxdii laga bedelay, waxaan odhan lahaa waxba lama dhammayn kara, Ilaahay baa wax dhammeeye eh. Kuwaasina hamarna farsamo sameeya. Ilmo la qasbay xabsiga ha la geeyo, kii sandule qoriga loogu dhiibay ha laga dejo. Geedihii baad shiteen, oo dadkii baad shiteen, oo xoolihii baad shiteen. Afrika dee waa layla yaabayaa, Soomaali meel lama haysatee. Soomaali ha tashato, Soomaali ha tashato, caqli ha ku taliso. Kursigii Afrika kursi baad eedaye, Afrika kursi ma heshide. Kuwii dahabka haystay baa ceelkunbaa ku dumoo lagu aasaa, adaana lagu haystaa, waa layna wada haystaa. Afrika ha tashato oo dalxumeeda ha aragto. Kursiyaan iibaankii baa idinka raacay, kursi kursi iska daaya. Waxaan kusoo gunaanadayaa hadalkayga waa hadal qof weyna. Meel walba oo lagu dilayaba Soomaali baa lagu dilayaa. Soomaalina waynu wad isku nahay, laba dowladood iyo laba calan baynu kala nahay. Waa haddana my brothers picture walaalaynu nahay. Meeshiina Allaha idiin barakeeyo. Haddana dhimashadooda iyo midhistooda ma ogolin. Waanaynu isku darsanayna, wax kale idinkuma diidayna, dadkaygii baa tihiin. Waan idinkuna inay dadkeenna yihiin ogaada. Ha la ducaysto, oo ha la ashaato, oo ha laysa saamaxo, oo wixii wax garanayo shir ha layskugu yimaado. Waa macaarid, waa maxaafid, ninkii Soomaliin danaynaya nabadeeda ha ka daneeyo. Waxaan ku gunaanada hadalka dirqi baanu ku ilow dib ha noo celin, col ma karna, ilow ha noo keenin, ilow maqaalfo noo keen, ilow bogayo burcad isku mari, ilow isku kaya sikhir. Walaalaan wada dhashaanu nahay, xeradanaanu wada leenahay, nina kelidii ma laha. Ilaahu nabad ka Sool joogay, ka Sanaag joogay, ka Saylac joogay, ka halkaa jooga, ilow isu kaya keen, ilaahu nabad noo keen, ilow calankayga dib ha nooga celin. Ilaahay waxaan baryayaa Ilaahay nabadgelyo waarta oo aanu ifka intaanu joogno col lahayn oo cod lahayn Ilaahayna siiyo. Waxaan sheegay waa iga dardaaran, waan ku soo daalay. Waxaan jeclaan lahaa dadka reer hebel uma socdo, macaarid kama socdo, maxaafid kama socdo. Kolkay baylahda un baan baroortaa.
Saasuu Ilaahay aniga igu ogyahay. Waxaan doonayaa inuu abaalna sheegan maayo, adduunna sheegan maayo, shaqana sheegan maayo, waxaan qabtana sheegan maayo. Waxaa Ilaahay magaciisaan ku qabtay, Ilaahay magaciisa inaad madaxweyne igu aqbashaan Ilaahay ka baryayo.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.